Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii Rabbi qadara, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan ku eegno dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo xaalka siyaasadeed ee maanta, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay wax ka beddelkii dastuurkii ku-meelgaarka ah ee 2012-dii iyo suurtagalnimada ah in Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankani ku hagi karayo dastuurkan halka dhinac aha ama isaga markaasi uu wax ka beddel ku sameeyey iyadoo oo aan heshiis lagu ahayn. Waxaynu eegi doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana markii ugu horreysay si adag u hadlay, fariin culusna u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo uga digay inta awooddiisa aysan dhulka ku dhicin in markani dalka uu doorasho heshiis lagu yahay aadiyo. Haddaba daawadayaal, waxaa si weyn loo qaada dhigayaa hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo markani tala dhaxalgal ah hawada u mariyey Xasan Sheekh Maxamuud, ugana digay in tallaabooyin dalkan uu ku kala tegi kara isaga uu sii qaado. Xasan xalay waa uu hadlay, khudbad dheer ayuu jeediyey. Waxa uuna inta badan khudbaddaasi kaga hadlayay wax ka beddelka dastuurka, muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo sida xilligan aan loogu baahnayn in dib loogu sii noqdo ama loogu sii socdo ama loogu sii dhaqmo dastuurkii qabyadaha ee 2012-dii la aasaasay. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxay tahay: heshiis ma lagu yahay wax ka beddelka? Sidoo kale maxay tahay qorshaha markaasi baarlamaanka dalku ay ku ansixiyeen, iyada oo kala badh markaasi ay maqan yihiin, kooramkiina uusan buuxsamin, xataa guddoomiyihii aqalka sare markaasi uu maqan yahay? Haddaba waxaa loo arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud waxaan oo dhan markaasi lukumarashada ah in uu raadinayo muddo kororsi uu helo oo ugu yaraan 2 sannadood ah, hase yeeshee suurtagalnimada ah inuu ku heli karo ay aad u adag tahay. Haddaba markani waxaa dagaalka markaasi mucaaradka iyo golaha mustaqbalka si toosa ugu soo biiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin aad u saamayn badan, bulshada dhexdeedana aad looga jecel yahay, oo ah nin inta badan ay dadka shacabka aad u xiiseeyaan fagaara ka hadalkiisa iyo in markaas isagoo mar kale uu u tartamo xilka madaxtinimo ee dalkan, iyadoo oo dadka qaar ay ugu yeedhaanba xabiibulmalaayiin. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaanadii labada aqal ee Puntland ka soo jeeday ayaa maanta la fasaxay kadib markii meel lagu hubsaday wax ka beddelka halka dhinacaha ama Villa Soomaaliya ay wadatay. Maanta waxaa loo sheegay in meesha ay rabaan ay aadi karaan. Qorshaha laga lahaana waxa uu ahaa oo keliya ah inta markaasi dastuurkaas la ansixinayo in ay markaas halkaasi ku joogaan. Haddaba daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noola gareya, siina share gareya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, haddii aynu ku bilowno daawadayaal, xaalka siyaasadeed ee dalka xilligani meel adag oo xasaasi ah ayuu marayaa, waxaana moodaa in uu soo dhowaaday waktigii muddaxileedka rasmiga ah dowladda xilligani jirta ay uga hadhsan tahay. 15-ka May ayaa astaan u ah shaksi walba oo markaasi ahaan siyaasadeed leh ama raba inuu isbeddel helo ama dowladdani meesha ay ka baxdo, taas oo ka dhigan in culayska iyo walaaca ay kusii kordhinayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markani xalay sheegtay guulo waaweyn oo ka gaadhay wax ka beddelka dastuurka iyo in sidoo kale doorashadii dadbaneyd dalkani uusan dib ugu noqon doonin. Haddaba daawadayaal, Soomaalidu waxay dhahdaa buunka ninkii xaday xaggee ayuu ku yeerinayaa? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa uu bedelay oo qodobo qaarkood aan la garanaynin ayuu ku soo daray, hase yeeshee meesha uu ku dhaqayo ama uu ku maamulayo ayaa markani wax la iska weydiinaya oo su'aalo ay ka imaanayaan. Dhammaan saamiladii siyaasadda lagama talagelinin oo bannaanka ayay joogaan. Xildhibaanadii labada aqal ee sharci dejinta ahaa iyagiina bannaanka ayay joogaan, qaarkood wayba ka maqan yihiin dalka. Haddana waxaa la leeyahay waxaa si toosa loo bedelay dastuurkii 2012-dii ee heshiiska lagu ahaa. Taas ayaa ka dhigan daawadayaal in dalkan uu aadi doono qalalaaso dagaal iyo sidoo kale kala qaybsanaan. Haddii 15-ka May la gaarana, dalkan laba dhinac ayuu inuu u kala jabo ayay u badan tahay, waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan qaadin tallaabooyin deg deg ah oo dhacdooyinkaasi uu wax ka bedel kaga samaynayo. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo badan inuu kaga baxay sidii dastuurkan uu u bedeli lahaa, sidoo kalena doorasho qof iyo codha dalkani ay uga dhici lahayd.
Taas ayaa markani noqonaysa mid markaasi aan suuragal ahayn dhaqaale kasta oo kaga baxay in xilligani dalka uu ka qabsoomo doorasho qof iyo coda ama uu dhaqaaqo. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrimahaas si adag xalay uga hadlay, isaga oo markaasi ku dhowaad 25 daqiiqo ama 26 daqiiqo markaasi hadlayay. Waxa uu ka hadlay xaalka siyaasadeed ee xilligan, xilligii uu joogay iyo xilligan oo aada iskugu eg, waxyaabihii isaga markaasi uu kala kulmay muddaxileedkii uu joogay iyo dhammaadkiisii, isagoo uga lex jeclo badnaa ama ka jeclaa in doorasho qof iyo codaha dalkani ay ka dhacdo, in dastuurka la bedelo, laakiin duruufaha jira iyo xaalka markaa markuu uu fiiriyey waxa uu arkay sida Farmaajo uu sheegayo muuqaalkiisa. Dabcan qaybta dambe ee muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa in markaasi uu ka laabtay, wax walbana uu ka hormariyey danta dadka shacabka iyo dowladnimada. Rabitaankiisa qof walba wuxuu raba ayuu samayn karaa, laakiin marka la fiiriyo ama lala tashado ama laga talageliyo saamiliyada siyaasadda iyo dhammaan markaasi bulshada Soomaaliyeed ee la matelo, waxa ay noqonaysaa mid aad u adag. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed, dad badan oo maanta aan rabin Xasan Sheekh Maxamuud oo aragtiisu ay dhibaysa ayaa jira oo aad u buuxa, kuwaas oo iyaga sugaya 15-ka May in markaasi meesha uu baneeyay Xasan. Waxaana u badan dadka la barakiciyey iyo dadka markaasi duruufaha gaarkaa qaba, balse dowladdu aysan hoos u eegin ama aysan waxba u qabanin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in isaga uu halkan iska sii joogo, nooc walba oo markaasi kursigan uu kusii joogi karo ama dhaba kasta uu u qaadayo, taas oo ay adag tahay in markaasi dadku ay ka aqbalaan. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed isagana waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in waxba ayna ka soconaynin arrinta wax ka beddelka dastuurka, isla markaana Villa Soomaaliya ay ku mana sheeganayso ama markaasi iyagu ay isku ammaanayaan. Waxay u badan tahay ayaa laleeyahay daawadayaal, 15-ka May haddii la gaaro oo xaalku uu sidan sii ahaado oo wax isbeddel ha uusan imaanin, in dalka uu noqon doono ama uu yeelan doono laba dowladood oo isbarbar socda. Dadka shacabka iyo inta badan baarlamaanka xorta la magac baxayna ay markaasi iyaga madaxweyne gaar u ah dooran doonaan. Ma Shariif Sheekh Axmed ayay dooran doonaan mise Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay Hotel Airport ka hadlay oo khudbad dheer jeediyey ayaa markani toos dagaalka ugu soo biiray. Farmaajo in badan oo muddooyinkii lasoo dhaafay waa uu aamusnaa, sheeda ayuunu kala socday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale isdiidmooyinka ku aadan hanaanka doorashooyinka loo wajaho iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka, laakiin ugu dambayn shaaca ayuu ka qaaday rabitaankiisa iyo mowqifkiisa, waxa uuna caddeeyey in marnaba raalli uusan ka ahayn, isagoo Xasan uga digay waddadaasi wadda uu isagu ku jabay inay tahay oo isagana ay uga sii dari karto. Hanjabaadda Farmaajo ayaa walaac iyo walbahaar ku beeraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka dhigan in Xasan ugu dambayn uu ku galgalan doono in markaasi muddo kororsi la siiyey, maadaama laga diiday wax walba oo isagu uu sameeyey, sidoo kalena dhaqaalo badan uu ku bixiyey sidii markaasi doorasho qof iyo codaha dalkani ay uga dhici lahayd, dastuurkana markaas sidaas wax looga bedeli lahaa. Haddaba dhaqaalo kasta uu ku bixiyey iyo dadaal kasta uu ku bixiyey wax ka beddelka dastuurka, ugu dambeyn waxa ay ku soo koobnaan doontaa ama ay ku soo aruuri doontaa ayaa laleeyahay inuu Xasan yidhaahdo 2 sannadood ha la isiiyo si markaasi arrimaha doorashooyinka heshiiska lagu yahay aan u qabto. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu yidhi 15-ka May wixii ka dambeeya ixtiraam ma yeelanayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna noqon doonaa mid markaasi awood aan lahayn, talada dalkani markaasi aan waxba xataa aan laga talagelininin, una noqon doono nin markaasi iska shacab ah oo meeshaasi iska jooga. Taas ayaa ka dhigan haddii Xasan uu sidaasi kusii joogo, kusii adkaysto, in dagaal uu bilaaban doono islamarkaana ka dhaca magaalada Muqdisho, kaas oo loo kala jabi doono laba dhinac. Xasan awood military ayuu isku dayi doonaa in uu adeegsado oo xukunka uu kusii joogo, halka mucaaradka iyo dadka inta badanna ay ka hor imaan doonaan, halkaasina dagaal uu dhiig ku daato uu ka dhici doono sida la saadaalinayo. Waa haddii isbeddel deg deg ah uusan dhicin iyo tallaabo tanaasul uu ka muujinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, xaalka waa mid cakiran. Xasanna xalay waa uu hadlay, waxa uuna yidhi wax kabeddelka dastuurka waa mid hogaamiye kasta oo Soomaaliyeed oo xilka imaada Markaasi uu ka hadlo oo khudbadiisa u horeysa ee uu jeediyo uu markaasi ku sheego in tallaabada u horeysa uu qaadi doono oo wax ku bedeli doono ama uu dastuurka qabyadaha uu dhammaystiri doono. Hase yeeshee, su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay: heshiis ma lagu yahay? Dastuurku waa heshiis bulsho, sidoo kalena cid gaar iskula haysiin karta ama cid gaar u leh, xataa madaxweyne ma laha oo awooddaasi sheegan karta. Waxaana markani wax ka beddelka dastuurka uu gacanta ugu jiraa golaha sharci dejinta, waa baarlamaanka dalka Soomaaliya. Baarlamaankii ayaana kooramkii buuxinin, waxaana boqolaal ka tirsan baarlamaanka dalka ee labada aqal ay noqdeen kuwa qaarkood ka soo horjeedsaday oo iska diida, kuwa markaasi safar ku maqan. In ka badan ama ku dhowaad 40 xildhibaan oo labada aqal iskugu jira ayaa Jubbaland jooga. Gudoomiyihii golaha shacabka, gudoomiyihii golaha sare Aadan Xaashi ee Cabdi Xaashi ayaa isagana madasha ka maqnaa. Dhammaan arrimahaas oo dhan markii la fiiriyo, waa kuwa aan waxba ka soconaynin nidaamka halka dhinac aha ama shakhsiyaadka yar markaasi ay u gacan taageen ee la sheegay in lagu bedelay. Haddaba dastuurku maadaama heshiis bulsho uu ahaa oo ummadoo dhan uu ka dhexeeyey, markan hal dhinac ayuu noqday. Taas ayaana ka dhigan mid fashil iyo wejigabax markaasi uu kala kulmayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha cajiibka ah, daawadayaal, ee shalay laga diiwaan geliyey xarunta Villa Hargeysa ee lagu ansixinayay dastuurka cusubna waxaa ka mid ahaa in Sheekh Cali Wajiis oo gacanta taagaya la arkay. Haddaba goormo ayuu noqday ayaa laleeyahay Sheekh Cali Wajiis xildhibaan markaasi isaga gacantaag wax ku ansixinaya? Sidoo kale dad badan oo markaasi waxaa la arkay kaameerooyinku ay soo qabteen, kuwaas oo iyaga meesha lagu buuxinayay ama la rabay in markaasi fadhiga uun ay qurxiyaan ama ay buuxiyaan si markaasi danaha laleeyahay markaasi looga fushado. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa afur wadareed u samayn doona xildhibaanadii shalay ansixiyey dastuurka cusub, kuwaas oo uu aad ugu bogaadin doono kaalinta wanaagsan ee ay ka qaateen wax ka beddelka iyo dadaalka ay ku bixiyeen, sida la sheegay wararka dhanka Villa Soomaaliya markaasi ka soo baxaya. Xasan ayaa caawa waqti qurux badan la qaadan doona dhammaan xildhibaanadii shalay xaadiray Villa Hargeysa, islamarkaana gacantaagga ugu ansixiyey. Haddaba daawadayaal, xaalku halkaas ayuu marayaa, laakiin waxyaabaha ugu hadalhaynta badan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo si adag uga hadlay xilligan iyo tallaabooyinka markaasi uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii ka qabsaday dhammaadkii 2021-dii, xilli uu isku dayay in dastuurka uu bedelo, sidoo kalena uu doorasho qof iyo coda dalka qabto. Bal waa kan Farmaajo oo tala dhaxalgalaha u diraya Xasan Sheekh Maxamuude, daawasho wacan.
Arrinta dhabta ah oo laisku hayo waxaa weeye, 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday. Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay, wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod.
Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay. Modelkii aan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geynay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geynay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhi: haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geynay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa seexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen: "Madaxweynow, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016-kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waan ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17-kii